Way mahadsan yihiin Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Wasiir Bashiir, Sarey Guud Generaal Bashiir, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka. Warbixinta inta badan ayagaa sheegay oo jeediyey. Maanta waxaan u imaadnaa halkan halyeygii muujiyey xilkasnimada ziyaadada ah shalay ee dhibka uu soo gaaray ee lagu xadgudbay inaan soo booqanno, dhibka gaaray aan aragno, aanna usoo maaragtay duceyno ayaan maanta u imaadnay halkan. Ilaahay mahaddiis, jab oo laf ah ma jirto, laakiin soft tissue ama unugyada jilacsan ayaa maaragtay dhaawac uu gaaray, dhiigbax badanna wuu dhacay. Marka wareer oo ka dhashay arrintaasi, jugtaas culus iyo dhiigbaxaasi wareer ka dhashay ayuu la xanuunsan yahay sargaal xigeenka. Insha Allahu tacaala waan ammaanaynaa isbitaalka daryeelkii wanaagsanaa ee ay u fidiyeen, sida ay ula tacaalayaan. Waxaan rajaynaynaa si deg deg ah inuu ugu soo kabto ayaan rajaynaynaa. Waa halyey qaran, bilad sharaf mudan. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala kana shaqayn doonaa sidii maamuuska iyo abaalgudka uu leeyahay uu uga heli lahaa dowladda uu u shaqaynayay ayaan ka shaqayn doonaa. Waana maaragtay ka raaligelinaynaa annagoo dowladdii ka wakiilaya xukuumaddii, booliska oo dhan ayaan ka raaligelinaynaa dhibkii loo geystay. Gaar ahaan saddexdeennaba hadda waxaan nahay xildhibaano oo wasiirada ah, kuwa kaloo garbaheen taaganna waa xildhibaano kale oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada iyo guddiyo kaleba ka tirsan oo ayagana nooga soo horreeyey oo arrintaa ka damqaday kana xumaaday. Xildhibaanadii oo dhan ayaa ka xumaaday arrintaas. Marka xumaanta xildhibaanada oo dhan ma lahan qof xun ama qof qaldama lagama waayo bini aadamka. Qof haddii uu ku qaldamay xildhibaanada ka mid ah booliska, dhammaanteen ayaa maaragtay ka raaligelinayno dhibkaa booliska loo geystay iyo sargaal xigeenkaba loo geystay ka raaligelinayno. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed oo dhan arrintaas aad ay u taabatay, aad ayayna ugu damqadeen, meel walbay joogaanna way ka xumaadeen. Waxaan rajaynaynaa qofka dhibkaas u geystayna inuu garowsan doono qaladka uu galay, asna raaligelin ka bixin doono ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ammaanaynaa isbitaalka sida wanaagsan ee ay ula tacaaleen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.